Guul weyn ayay galabta u ahayd ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba. Guul weyn oo taariikhiya ayaana ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa goordhow soo gebagabowday tartankii ciyaaraha ee labada maamul goboleed ee kala ah Hirshabeelle iyo Galmudug, oo maanta iyaga lagu furay tartanka maamul goboleed, tartanka ciyaaraha ee maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guul weyn oo taariikhiya ayaa dhacday, taariikhi ah ayaa dhacday, sababtoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaanba guul ayay u tahay tartanka iyo isdhexgalka bulshada, walow tabasho weyn ay jirto oo bulshada Soomaaliyeed inta badan si weyn ay uga xumaatay in tartankan maanta laga reebay maamul goboleedka SSC Khaatumo, oo ciyaartu ay kasii xamaasad badnaan lahayd sida ay galabta ahayd. Haddaba ciyaartaasi qaab noocee ayay usoo gabagabowday? Guushu yay raacday? Maxay ahayd waxyaabihii la yaabka lahaa ee lagu arkay inta ciyaaruhu ay socdeen? Bal inta ayna u gudagelin arrimahaasi la yaab kale, aynu daawano qaabka ay ciyaartu usoo gabagabowday iyo sida ay u dhacday. Waayo, intaasi waa qaybo ka mid ah waxa weye taageerayaasha iyo sidoo kaleeto kooxaha qaybo ka mid ah oo dabaaldegahaya oo guusha ay gaadheen u dabaaldegahaya. Waan dul istaagi doonaa ciyaartaasi sida ay kusoo gabagabowday, guulaha sida ay u kala heleen, arrimaha la yaab kale ee daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta bedelay iyo sidoo kaleeto saamaynta ku yeeshay taageerayaasha quluubtooda ee lagu arkay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa inta aysan ciyaartu bilaabanin arrimo la yaab leh ayaa ka dhacay afaafka hore ee laga soo garo garoonka weyn ee ciyaartu ay ka socotay. Dad shacab ah ayaa xabad noolnool loo adeegsaday. Muuqaal aad iyo aad u argagax badan ayaana saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu ay qaadaadhigaysaa sababta ay ku dhacday arrimahaasi. Bal horta muuqaalkan aynu daawanno.
Hayey hayey. Inna lillahi.
Way haddaba maxay ku dhacday in dad taageerayaala oo Soomaaliyeed oo doonahaya inay tartanka ciyaaraha garoonka Muqdisho Stadium ay daawadaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xabad nool nool ay u adeegsadaan? Sababtu maxay tahay? Maxay ku imaatay? Dadkani maxay biiyeen? Maxaa hallaabay meesha? Ma argagixisaa soo gashay? Maxaa dadkaasi xabadda loola dhacay? Halkan baan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogaya meel dheer ka tura idinkana insha Allahu tacala. Like-ta ku booba, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa maamul goboleedyada Puntland iyo SSC Khaatumo oo iyagana laga reebay tartanka ciyaaraha, sababaha looga reebay naftirkooda horeyna aynala wadaagnay, iyadana qac iyo qac baan ka siinayna hadduu Eebbe idme. Muuqaalka meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownaysaa, daqiiqado ka hor waxaa soo gabagabowday tartankii ciyaaraha ee ay ku tartamayeen labada maamul goboleed ee kala ah Hirshabeelle iyo Galmudug. Ciyaar xiisad badan, ciyaar xamaasad badan, ciyaar waxa weeye aad iyo aad u adag ayaa galabta dhex martay. Si wanaagsan oo nabadgelyo ah ayayna kusoo gabagabowday. Dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaba qalbiga ayaa lagu hayay, gacanta wadnaha ayaa gacanta lagu hayay. Waxaa la lahaa, war sidee xaalku noqon doonaa? Bulshada intaa dhan ee isku imaatay amnigooda yaa damaanad qaaday? Kooxihii argagixisadaha armay usoo dhuuntaan oo ay shacabka meesha ku dhameeyaan? Laakiin waxba ma dhicin, wax dhibaataa ma dhicin oo aan ka ahayn waxa weye muuqaalkii qaybteenna dambe oo dib aan iniga sheegi doono sababaha ay ku dhacday. Nabadgelyaha ayay kusoo dhammaatay ciyaarta. Markay maraysay bilowgeeda ay maraysay 30 iyo xoogaa daqiiqo ay maraysay ayay goolkii ugu horreeyey Galmudug shabaqa ka taabsiiyeen Hirshabeelle. Gool aan la filaynin ayay shabaqa soo taabsiiyeen maamulka Galmudug ama ciyaartoyda maamulka Galmudug ka socotay. Ciyaartoyda maamulka Galmudug haafkii ugu horreeyey ee ciyaarta waxay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan oo aad iyo aad waxa weeye ay ula tageen goosha waxa weeye maamulka Hirshabeelle. Ciyaar aad u adag bay soo bandhigeen oo ka oo khalkhalgelisayba ciyaartoydii maamulka Hirshabeelle. Gooshii ugu horreysayna iyaga ayaa keensaday. Ilaa markay maraysay 80 iyo xoogaa daqiiqo oo ay ka dhiman tahay 4 daqiiqo lagu kordhiyey iyo sidoo kaleeto 2 daqiiqo oo ka harsanayd Ciyaartii sidii caadadaba u ahayd 90-kii daqiiqa ka harsanayd ayaa waxaa weeye gool lama filaan ah ay maamulka Hirshabeelle ka daba keeneen maamulka Galmudug oo ay shabaqa ka taabsiiyeen. Run ahaantii gooshaasi horta lama filaynin, gool taariikhi ah, niyad jab ku riday mar labaad iyagana Galmudug dhinacooda, isla markaana quluubta Soomaaliyeed bedeshay iyo taageerayaasha qaarba saamayn gaara ku yeelatay ayay dib kala imaadeen maamul goboleedka Hirshabeelle ciyaartoydii ka socotay. Ciyaartu waxay kusoo dhammaatay 1-1 ayay kusoo dhammaatay. Sidaasi ayayna labada kooxood isku macsalaameeyeen oo iska horimaadkoodii ugu horreeyey ama kulankoodii ugu horreeyey uu kusoo gabagaboobay. Ciyaartan marka kulankoodan hadda muxuu kaga duwan yahay kulankoodii ugu dambeeyey ee sanad ka hor ay ku kulmeen ee ay is arkeen? Muxuu kaga duwan yahay? Run ahaantii horta kulamadii horaa ka xasaasi badnaa oo ka xamaasad badnaa oo ka adkaa oo ka dhib waxa weeye ka taageera badnaa, sababtoo ah meesha waxaa fadhiyey maamul goboleedyo badan baa fadhiyey, ciyaartooy badan baa fadhiyey, garoonku waa camirnaa, wuu buuxay, sidan wuu ka dad badnaa. Waxaa fadhiday Puntland baa fadhiday, Jubbaland oo dhamaystiran yihiin baa fadhiday. Hadda ciyaartooyda Jubbaland waa hal, waa laba gobol baa la dhihi karaa oo waxa weeye ma buuxaan. Ciyaartii ciyaartooydii ugu badnaa ee gobolka Gedo waxay horay ku dhawaaqeen inaysan ka qayb gelaynin. Sidaasi darteed marka wuu ka dad badnaa garoonku sidan ciyaartii hore ee kulankii hore ee maamulka Hirshabeelle laga badiyey ee lagu tumay ee Galmudug guusha ay ku raacday. Waa ciyaartaas ayaa ka adkayd baa la dhihi karaa ciyaartii galabta dhacday. Si kastaba ahaatee, ciyaarta naftarkeeda waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan, ummadda Soomaaliyeedna guul weyn ayay u tahay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogaanba, dal iyo dibadda. Dhiirigelin bay u tahay, isdhexgal bay u tahay, waxa weeye isbarashay u tahay. Aad iyo aad bay ugu fiican tahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weeye meel walbo ay joogaanba. Waana guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, walow ay ka fiicnaan lahayd maanta inay Puntlandna ay fadhido, SSC Khaatumana ay fadhido, balse sababo jiro oo maaragtay la xallin karay looga reebay labadoodaba ay uga hadheen tartankii ciyaaraha maamul goboleedyada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kaleeto, muuqaalkii qeybtii dambe ee daawateen waxa uu ahaa xilligii ciyaarta la furahayay ee taageerayaashu ay kusoo qulqulahayeen garoonka weyn ee Muqdisho Stadium. Waxaa xabadda lala dhacayana waa dadkii shacabka, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tartanka doonaysay inay ka qayb gasho. Waa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed wax badan laga barto waxyaabihii horay usoo dhacay. 33 sano ayaa shacabka Soomaaliyeed xabad noolnool lala dhacayo, dhow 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 dushooda lagu hayay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee waxa weeye u taagan badbaadinta, difaacidda dhiigga waxa weeye shacabka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo gobonimada Soomaaliyeed, waxaa la rabaa inay wax badan ka qaataan. Waa ciidan tababaran, waa ciidan loo soo carbiyey, lasoo tababaray. Haddanana weli waxaad moodaa in waddadii 30 iyo dhowr sano ka hor aan soo haynay weli la taagan yahay. Dadkaas Soomaaliyeed een qori wadanin, een hub wadanin, ee dharkoodii waxa weye dhalinyaradu ay qabaan fanaanada yar iyo sarwaalkeed ujeedeen, idinkaba aad arkayseen, in xabad nool nool lala dhaco wax suurtagal ah ma aha, waana wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Dhalinyaradaasi xogta aan helay waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo iridda hore ka soo gelahaya dadku ay soo garab yaaceen. Sidaasi darteedna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu xabad u adeegsaday dadkii shacabkaa uu ku kala fiijiyey xilligii ra-iisul wasaaruhu garoonka soo gelayay. Waanaad arkayseen oo garoonka ra-iisul wasaaruhu isagoon cabsina ku jirin buu dhex qaadayay, isagiyo taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA. Run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed ee garoonka soo aadahayaan intooda badan 99% waxaa la dhihi karaa waa dad nabadda jecel, waa dadkii dowladda jeclaa, waa dadkii lafdhabarta u ahaa nabadda yar ee maanta Muqdisho lagu joogo ee weliba lagu xakameyn laayahay, iyadoo shacabkii iyo dowladdiiba ay iskaashaneen kooxaha argagixisada ee dhibaataynaya dadka shacabka. Waxaa la rabay in ciidamadu aysan xabad u adeegsanin dadka shacabka, si wanaagsan loo joojiyo, ra-iisul wasaaruhu la hadlo, iga dambeeya uu yidhaahdo ama iga horeeya uu yidhaahdo, oo sidaasi waxa weeye si fiican lagu xaliya. Laakiin muuqaalkaas baxay wuxuu keenahayaa suurad aad iyo aad u foolxun ayuu ku keenayaa caasimadda iyo tartanka ciyaaraha ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaana leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mar dambe yaysan arrintaa dhicin oo aysan soo noqonin, arrintaa yaysan mar dambe soo noqonin. Waa wax aad iyo aad looga xumaado in dadkii Soomaaliyeed, dhalinyaradii Soomaaliyeed, xabad dushooda lala dhaco, dadkii ay sidaa u gurguurtaan aad arkayseen, oo qaarkood waxa weeye kabahoodii iyo maryahoodiiba ay iskaga carareen oo goobtii ay uga carareen. Si kastaba arrintaasi aad iyo aad ayaan uga xunnahay, dhammaan taageerayaashayda iyo anigaba aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baana uga xunnahay. Arrin foolxun bay ahayd.
Tartankaasi nabadgelyuhu horta kusoo dhammaaday. Intaasi unbaa shiqaaqo dhacday, waxna kuma dhimanin, waxna kuma dhaawacmin, aan ka ahayn dadkii iyaga ismaray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xabad aada u tiro badan, hub aada u tiro badan bay isticmaaleen, laakiin kor ayay u ridaayeen oo dadka ayay ku khalkhalgelinayeen. Si kastaba, tartankaasi maanta waa soo gabagabowday, berritana way sii socotaa. Hayaankii tartanka ayaan weli ku jirnaa. Waxa is arkaya ee tartanku maanta uu u furmayna waa labada maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug ee hadda is arkay. Waxaa dhiman Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Shantaasi tiim ayaa is arkaya oo tartankan maanta uu furmay. Puntland way ka hadhay, SSC na waa laga reebay. SSC sabab la-aan baa looga reebay, Puntlandna tabasho ay qabtay ayaa looga reebay oo ay uga hadhay, iyadoo ay uga hadhay tabasho dowladda federaalka ay ka qabtay ayayna uga hadhay. Mid la xallin karaa ayayna ahayd. Midda SSC looga reebayna mid la xallin karaa ayay ahayd. Dhaliishaasi dowladda federaalka ayaa iska leh, iyada ayayna dusha u saaran tahay. Maantana ciyaartu way ka xamaasad badnaan lahayd haddii labadaasi maamul goboleed ay fadhin lahaayeen oo tartanka ay ku jiri lahaayeen. Insha Allahu tacaala, tartano badan inagoo nool oo nafti nugeysaan rajaynayno ayay kasoo qaybgeli doonaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Labada tiim ee maanta isarka ee Galmudug iyo Hirshabeellena waxaan leeyahay kulankiina dambe insha Allahu tacaala nabad Allah inagu gaadhsiiyo. Cidda ay guusha raacdo ayaana isha ku hayn doonaa, walow anigu aan taageersanahay Galmudug, Galmudug aan taageersanahay. Insha Allahu tacaala, guul iyo gobonimo.